إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aada Dhaxashide. Maalinimo cusub, muuqaal cusub. Naciima maanta maxay sidaa? Intaa maxaa sidaa aa dhihin? Waa intee jirtay? Waa joogay, waan joogay, waan joogay, waa soo waday, waa soo socday, buuggina waan sii akrinaya, hoolo kale waan ku mashquulsanahay, hooyo guri waan ahay, muxuu ahay, channel kale oo Nala Dabaalo Family la yiraaho waan sameyno, familkii iyo ilmihii iyo reerkii iyo qoyskii iyo ciddii iyo dadkii oo dhan ay ka buuxaanna waa ku dhex milmay. Halkaasaan jiray, meel kale ma jirin. Insha Allah haddii channelkaas aada hore u arkin, waxaan kaa codsanaa inaad kaasna tagtid ood subscribe noo saartid. Kaaga sii daran, tartan ayaa isbuucan ka jira xagga, muxuu ahaa, Nala Dabaalo Family oo la yiri ilaa Axadda intee gaari karnaa. Marka igu saacida, xagga aada soo daawada. Waa la kala group group ahaa marka hore, waa lasii kala babaxay. Aniga, Maxamed, Maryam, Maymuun, Munawaro, qof walbaba number uu qabsaday. Wuxuu yiri numberkaas maalinta Axadda oo February ugu dambeyso meesaan gaari doonaa. Marka waxaa idinka codsanaynaa inaad nasaacidaan ood tagtaan channelkaas, na kala saartaan oo tiraahaan qofkan ayaa ku guuleysta numberkuu qabsaday. Intaasoo dhan Naciim maxay war ahay u waday? Marka meesha aan ku maqnayo aan ku baabi'inayo, ma fahanti inaan meeshaas jirin la idiin sheegayo. Walaalahayga Dhaqaaq Aad Dhexashiida, aad idinku mahad celina. Walaalo cusub aa noo yimid, jazaaka Allahu khayr, aad waa mahadsantihiin. 2 bil kaliya iiga dhiman, muxuu ahay, sanadkii. 10 bilood Naciimo gadaalay marisay. Shalay maanta dhays, walaalayaalo soo dhaweeya, waa cusbahay, waa waxaysana. 10 bilood xuf way carartay. Waqtiga alwaqtu ka sayf, in lam yaqdac yaqdacak. Waa yacni waqtigii seef camal u gantama, haddii aadan, muxuu ahay, iska qabanin adooba ku seefeynaa. Marka 10 biloodaa jaf tiri, 2 bil, March iyo Aprila iyo dhim, labadaas bil masaacida aad u xoogana idinka codsana insha Allah. Walaalaha Dhaqaaq, inaad gaarsiisiin cid kasta oo, muxuu ahay, shuruudihii intii aan la gaarin waqtigii sanadka ahaa, in labadan bilood insha Allah la riixo oo la gaarsiiyo insha Allah. Taas wuxuu ahaa codsigii iyo hordhicii iyo meesha aan ku maqnaa. Subscribe-kane han loo saaro, hal share garee insha Allah. Maxaan isku ogeynoo noo socday? Buuggan waan soo dhameeyey, waan soo dhameeyey, laakiin muxuu ahay, kulligiis mase ooda gudbinayo, maadaama maalin Jimco ay tahay. Horta jimco wanaagsan, jimco mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta caalamka kasoo yihiin. Ilahay waxaan uga rajeynaa inay nabadgelyo wada helaan iyo caafimaad, labada ugu muhiimsan. Cudurada socda Ilaahay dhinac ha naga mariyo, colaada Ilaahay dhinac ha naga mariyo. Waa duceynaysaa maanta? Ha, waa duceynaa, gardambeysaan nahay, ducadana aadaa, muxuu ahay, aan u aqaanaa. Marka shan ayaan kasoo qaatay, maadaama channelkeena original asalkiisii hore jadwalkii noo degsanaa uu ahaa original asalkiisii horo jadwalkii noo degsanaa uu ahaa, muxuu ahaa, maalinta Jimcada in aan isdhiirigelino oo aan dhahno dhaqaaq aada dhaxashide. Ha, waa inaan wada dhaqaaqnaa. Dhaqaaqa waxaan u dhaqaaqaynaa inaan dhaxalno addunya waalaakhira. Shan aan maanta oo ku dhaqaajinayo haddii, muxuu ahaay, oo buuggan aan kasoo dhex saaray, yani buuggan inaan soo aqriya aan ballanteena ay ahayd samita halwa. Walaalihii helay way heleen, hal walaala, hal qof oo walaalaha ila wadaagay buuggii waan helay. Naciimo, maasha Allah, kiitos, aada umahadsan tahay. Sii wad aqri, wixii aad ka faa'iididna nala wadaag. Shanaan rabaa maanta inaan aan kasoo qaato. Buuggi waa soo aqriyay, wixii hadhow markaas aan isira allele buugga maalintii waxaad ka aqrinaysay asxaabtaada, walaalahaada Dhaqaaq aad dhexeshid way u baahan yihiin, amaad la wadaagtaa insha Allah. Gadaal waa kasoo sheegi doonaa wixii markaas igu soo dhaco ama su-aashii imaato aan isleeyahay tanba tan looga gudbaa ee la wadaag, insha Allah waa soo sheegi doonaa. Laakiin maanta shan ayaan wadaa. Adoon dhamaysan videoga ha ka bixin, sababtoo ah Naciim waxaa lagu yaqaanaa intay hordhacaysa dhadhadhadhadhadhadha, laakiin cajalada ama videoga dhammaadkiisa faa'iidooyinka meeshaasay dhex yaalin oo ziyaadada. Qofkii markaas sabar leh oo sugi karo intay Naciimo hadalkeeda ay dhammaysanayso wuu tagaa oo uu ka faa'iida meesha gadaale ee ugu dambeyso. Shanta maanta aan wada maxay tahay? Shanta aan maanta noo soo koobay oo noo soo khulaasay waxay tahay: sideen uga gudbi karaa Caqabadaha nolosha. Nolosha waxay leedahay caqabado aad u fara badan. Nolosha markaan ku leeyahay, maahan keliya wax aad ku noosha, waxaad cunays, waxaad cabays, jiifkaada, waxaada addunya walaakhira. Adduunyadan markii aad joogtid, aakhirina u shaqaystid horta diyaar u tahay. Midda kalena, adduunyadina sharaf iyo karaamo iyo wanaag iyo cize iyo muxuu ahaa farxad inaa ugu noolaatid. Sidee marka caqabado farxaddii caqabada kaa soo marayso, muxuu ahaa ganacsigii, noloshii, hurdadii, reerkii, qoyskii, wax walba nolosha dhinaceeda meeshay ka imaataba caqabada kaaga imaanayso. Marka sideen uga gudbi karaa caqabadaha nolosha? Nuucee rabta ha noqoto, nuucee rabaan ha noqdaan, sidee uga gudbi karaa? Marka qof caqabad gooni u haysato horta inay jirin ogow. Qof walbo, qof kasta caqabada haysato, nuucee rabtaa ku haysato. Dadaa jidka wadada meesha la maraayo ay caqabad ka haysataa. Maxaa yeele, guriga kasoo horjeeda oo kale haddii wasaqda uu soo daadinayo, Soomaaliya markii hadda aan tusaalahaan soo qaato, waddankeenii markii la joogo, gurigaadood nadiifsatay, albaabka hortiisa, guriga hortiisa, meel walbaa nadiifsanaysaa. Ciddii kaasoo horjeeday waxay sameynayeen qashinkii ay soo qaadayiin, way soo daadinayeen. Alaabtii iyo dharkii iyo wixii biyihii ay ka dhaqday way soo qaadayiin iyo way la soo tilaabsanayeen. Adduunyada kaliya u muuqato, aakhira in la weydiino ama malaynayin. Way soo tilaabsanayen jidka wadada dhinac kale lasoo gudbayin, wabax biyaha albaabka hortiisa kugu soo daadinayin, wasaqda albaabka hortiisa kugu soo daadinayin. Dadkaasoo kaleento caqabad waxaa haysata oo dariska ah. Marka caqabad dhinac kasta ka imaanaysa, qaara qashinkii xilligaa la joogo guba oo qashinkii Soomaaliya oo kale markaa tusaalahaan kusoo qaadano, ilaa wax walba waxaan rabnaa inaan tusaale kusoo qaadano. Cid walba, qof walbo, cid walba, qof walbo meel ayay caqabada ka haysataa. Marka dhinac kasta iyo si kasta caqabada ay ku haysato, sidee uga gudbi karaa? Kow, tilaabada koowaad aa uga gudbi karta waxay tahay aamin caqabada. Caqabadaha aamin horta inay jiraan, ay safarka noloshana ay ka qayb qaadato caqabad. Laazim tilaabo kastoo aad u dhaqaaqdid, haddii aad rabtid inaad wax dhexeshid, tilaabada ugu horeysa aad qaadaysid caqabada kaa hor imaanayso. Aamin marka oo u ogolow oo si muxuu ahaay jug usii inay caqabada jirto. Jug waxaan ka wadaa yani hufagsid, yani accept garee waha, yani ogolow inay caqabad jirto, aamin inay caqabad jirto. Kadib waxaan markaad aamintid yaad ka gudbi kartaa. Haddii aa aaminsanay aniga waxba ima soo mari karaan, aniga wax ima hor istaagi karaan, aniga adeerkay waxaas samayn jirin, an maa hor istaagi jirin, aniga aabbahay duuliyu ahay, caqabad ima qabsanayso. No, caqabada markii ay jirto markaa aamintid kadib aad ka gudbi kartaa. Mida labaad maxay tahay? Caqabad hadday kuu imaanin, haddaysan caqabad kuu imaanin, luqada Finishku ku qoriyo Soomaaliyeyn weyaan, haddaysan caqabad kuu imaanin, sideed adiga u koraysaa? Caqabad kasto koritaankaada ku jiro, growing, yani way ku koraysaa caqabadda markaad dhab u aamintid oo tiraahid way jirtaa, welcome, soo dhawow caqabaday, ood aamintid ood hore usii ogtahay inay caqabad jirto oo wax walba oo tilaabo aad u qaadid hor istaag uu imaanayo, dhinacay rabta ha noqoto, maxaa kuu fududaanayo? Waad aamintid kadib waxaad ka ogaanaysaa. Soo caqabadda hadday kuu imaanin ma koraysid caqabadda. Marka waxaad ogaataa ood aamintaa inay ku korinayso, inayna wada korinayso. Anigaba caqabad fara badana isoo korin. Hadday caqabad maanta i qaban laheen, waxaan u malaynaa ma korsanaan laheen. Korinkan kama wada yacni garabkeyga telefishinka dhan inaan qabsanayo marka ay daawanaysiin oo dhinacaan iyo dhinacaan hal mar aan isku soo ballaarinayo ma ah. Maskaxiyan yacni ma kori laheen, waa u koray, maskaxaanan u koray caqabadihii markaas isoo maray. Tan saddexaad oo muxuu ahaay, sidee uga gudbi karaa caqabadaha? Waxay hadba sidaad ula falgeshid caqabadda. Waxay u baahan tahay inaad la falgeshid. Haddii aadan la falgelin oo aadan ogolaanin inay caqabadii adiga aad isla falgashaan, iyadan waxay noqonaysaa inaadan ka gudbi karin caqabadii. Midda afaraad, ma raba inaan dheerdheereeyo oo hordhaceygii aad kusoo daasheen. Marka faa'iidooyinkan waa gabagaba iyo gunaanud camal. Midda afaraad, ha ku degdegin goormaan caqabada ka bixi doona, aniga caqabadan maxaa ugu dhex jira? No, caqabad kasta waa laga gudbaa, laakiin intay adig ku korinayso aa dadka ilmahaba markay koraay way kala korin. Cunug waxaa arkaysaa 1 sano, 2 sano jiro oo ilaa intaas iyooba soo gaaray. Ka kalena waa iska soo tartiibina oo soo waxaysmana, waa la wada korooyaa, laakiin Waa banaankaa dadka lagu kala arkaa qofkii sidaas camal adi. Cunuga markuu koraayo ciyo midaa dheeraanayo, mid kale iyadoo isku fac yihiin, iyagoo 12 jiro waxay arkaysaa kala dheer, kala weyn, kala ciina, kala waxaysan. Marka caqabadda waxay tahay waa kusoo korinaysaa. Qofna ciyoobay dhagdhagdhagdhag korisaa, qofna muxuu ahay way soo daahaysaa. Laakiin mar kasta ogow inaa adi kaligaa caqabad lagu soo abuurin, caqabad kaligaada adaan adduunka u joogin, caqabad kaligaada ay ahayn mid lagugu takoraayo, muxuu ahay, lagugu target garaysanayo. Ilaahay ummadiisa way u siman yihiin. Yunfiqu kayfa yashaa, siduu doono u bixiyaa. Yadullaahi maqluula markay yidheen, muxuu ahaa, reer Bani Israa'iil, Ilaahay muxuu yidhi? Gullat aydiihim walucnuu bimaa qaaluu bal iskaba dhaafa yadaahu, Ilaahay labadiisa gacnood mabsuudadaani, mabsuutataani, waa kuwo furan oo fidsan. Yunfiqu kayfa yashaa, say doonaan wax u bixiyaan. Marka koonkan Ilaahayaa maamulo. Qof aadana oo wax lagugu dhiibo la yiri qofkan irsaaqadiisa, waxadiisa, tilaabooyinkiisa, dhaqaaqiisa, dabaalashadiisa aday ku saaran tahay, qof la yiri oo aadana oo lagaala dardaarmay ma jiree. Muxuu ahay, sugo, sugo, caqabadii u adkayso oo sugo goorta Ilaahay insha Allah ay looxul maxfuudka kuugu qoran tahay inaad maalintii aad koraysid ee aad ka tillaabsanaysid ay tahay. Midda shan, raali noqdo, midda shanaad oo aan kusoo gabagabayna waxay tahay wax kastoo cusub caqabad waa. Wax kastoo cusub oo aad rabtid inaad samaysid waa caqabad. Maxaa yeele hore uma garanaynin. Tilaabo markii aa qaadid, step kastoo aa qaadid, caqabadaa la kulmaysaa. Maxaa yeele meesha aad dhigaysid waa meel cusub. Haddaa guuraysid, meesha aad guuraysid waa meel cusub. Meesha aad degi rabtid waa meel cusub. Dariska aad la darsi rabtid waa dad cusub. Dadka aad la shaqey rabtid waa dad cusub. Wax caqabad goormaa la kulmaysaa? Markii aad wax cusub samaysid. Taas niyadaada horta si fiican ku seef garee. Haddii aadan, muxuu ahaay, caqabad aadan la kulmayno, dhehaynin ani caqabad lama kulma, haddii aad aaminsan tahay, weli ma dhaqaaqoysid. Marka maadaama aan rabo marka inaad dhaqaaqdid, aad dhexeshid wixii aad u dhaqaaqday, waxaa muhiim ah in wax cusub aad la imaatid. Waxaas cusub, yani wax kastoo cusubna caqabada way wataan. See uga gudbi kartaa marka waxaanoo dhan? Sideen uga gudbi karaa? Shantaan waa lasoo sheegay. Gabagabadii, gunaanudkii, maxaa muhiim ah oo qoraagan ku celcelinaa? Ku celcelis practically, inaad yacni aad practical u samaysid, ku celcelisid. Maanta haddaa dhacdeed tira anigaa bes, dib dambe lagama yaabo waxaan inaan muxuu ahaa u tijaabiyo. No, tijaabadaada afaraadtaada shanaada laga yaabaa inuu qeyr ku jiro. Qaad maanta waa kusoo dhacday, biri qaad waa laga hor imaaday, maalin saddexaad waa lagu soo bursaday, maalin shanaad waa lagu soo xusulaya hadii la rabo, haddii kale feer aa lagaala daalay. Maalinta shanaad meesha dhanaa lagaa soo degsaday, haddii la rabo gurigii dad kala degnada iga deg lagu yiri. Way imaanaysaa maalintii ku qorneed inaad ka gudubtid ood kortid, waa soo socotaa. Maxaa lagu kala tagay marka? Sabarka, dadaalka, handheerida iyo ku celceliska farada badan iyo caqabadoo la yiraaho soo dhawow caqabade, anaaba adiga kaa adaga, soo dhawow. Intaasaan ugu talagalay inaan idinla wadaago. Buuggiina waan soo dhameeyey. Buug muxuu ahaay kusoo xigo oo aad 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 uga bogi doontaan insha Allah aan soo wadaa. Inta ka horeysa waxaa idin leeyahay waa halku dhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.